Mahmaahda oo lagu tiriyo qaybaha suugaanta middood waxay ku timaadaa erayo kooban oo murtida ay ku hulluban yihiin darteed loogu xisho loona adeegsado. Dadka kolba ruuxii adeegsanaya waxay xusuustiisa ku soo dhacdaa duruufihii ay ku dhalatay kuwa u egi kolkii ay isaga ama qof kale oo markaas la hadal hayo la soo gudboonaadaan. Dood iyo dacwad haddii ay tahay, waano iyo waxusheeg haddii ay tahay, xodxodo iyo xaal dhallinyaro haddii ay tahayba, ruuxa Soomaaliyeed wuxuu maahmaahda u soo qaataa inuu hadalkiisa ku culaysiyo. Waxaa hubaal ah kalsooni door ah inay Soomaalidu ku qabaan run ahaanshaha maahmaahdooda. Taasna waxaa kuu muujinaysa maahmaahda caanka ah ee tidhaahda Soomaalidu been waa sheegtaa, beense ma maahmaahdo. Koldhow sidaan soo sheegay, maahmaahdu waa erayo kooban oo murtidooda loogu xisho. Waxay xambaarsan tahay lagana dheehan karaa kasmada iyo waayo aragnimada bulshada ay ka dhex curatay ee ay afkeeda ku sheegan tahay. Dhab waxay u muujisaa ummadda ay kolba ku dhex dhalato hiddaheeda iyo qaabka nolosheeda. Hadday sida Soomaalida xoolo raacato u badan tahay, beerrey hadday tahay, hadday badku nool iyo jillaabato tahay, hadday reer magaal tahay, hadday reer miyi tahay iyo ilbaxeedu heerka uu gaarsiisan yahay. Awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisa ayuu leeyahay kolkaad maqasho, waxaa kuu baxaya inay tahay maahmaah dagaan reer miyi ku dhalatay. Marba hadday awr iyo isku xidhiirinteed ka hadlayso. Ninuu aqalkiisu quraarada ka samaysan yahay dhagax tuurtuur uma eka, waxaa iska caddaana maahmaah reer magaal inay tahay, maxaa yeelay aqal quraarada lagu dhiso magaalo unbaa u aana ah. Sidoo kale maahmaahda tidhaahda baddhacmaluu ku hurdaa, waxaad garan kartaa bulshadii ay ku dhex dhalatay inay ahayd jilaabato dhaqaalaheedu uu badda ku xidhan yahay, waxa ku dhex qarsoonna ku xisaabtanta. Waxay maahmaahdu in badan nooga iftiimin karaysaa ummadda ay kolba ka soo jeedo dabeecadaha kuwa la fiican iyo kuwa ay darrowdo. Waa tilmaamaha qofkii laga helo ay ku maamuusto, kii laga waayana ay ku ceebayso. Markaad maqasho geesi dharab kuma jiro, oo aad haddana maqasho geesi alla ma xidho, ayaad garanaysaa bulshadii hore ee Soomaaliyeed inay geesinimada tilmaan wacan u tiqiinay, geesiguna uu dhexdeeda maamuus dheeraad ah ku lahaa. Dhinaca kale, mahmaahda ayaa loogu irkan karaa garashada xidhiirka iyo habdhaqanka ummad hebla qaybaheeda kala duwan ka dhexeeya, sida uu raggeedu dumarka u arko, dumarkeeduna uu ragga u arko, culimmadu siday caamada u aragto, caamaduna ay culimmada u aragto, dhallinyaraduna siday waayeelka u aragto, waayeelkuna uu dhallinyarada u arko, habka ay tahay inuu waalidku warasada ula dhaqmo iyo sidoo kale sida ay tahay warasadu inay waalidka ula dhaqanto. Dhankii aad ka eegtaba, mahmaahdu waa kitaab idil oo si hagar la'aana intuu isugu kaa furfuro isuguna kaa fidiyo aad in doora kaga ogaan karayso taariikh bulshadeedka ummaddeenna iyo horumarka dhinacyada kasmada iyo nolosha ee ay soo martay. Tix iyo tiraab faneed haddii ay suugaani u kala baxdo, waxay mahmaahdu raacsan tahay bahda tiraabta. Sidaas oo ay tahayna waxaa jira sida habdhaca iyo qaafiyadda meele ay mahmaahdu maansada ka salsallowdo. Waxaana lagu malaweyn yahay maahmaah waliba kolkii ay baxaysay xaraf xarfaha ka mid ah inay ku baxday, shaqal ama shibana kuu doono ha ahaadee. Tusaale ahaan, mahmaahda ah erayna la kala odhan og, eebbana la kala baryi og, waxay ku socotaa xarafka alifka. Waa baahanahay bakhtiga looma cuno, waxay ku socotaa xarafka ba'da. Hal nin la toosane nin la tuur leh, waxay ku socotaa xarafka ta'da. Dhagi meel dheer bay ku dhacdaa, dhagaxna meel dhow, waxa ay ku socotaa xarafka dha'da. Gees lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa, waxay ku socotaa xarafka ga'da. Kasnaagood oo kadaloob rakaaga dambeeyey kaad ku ogaydba ma aha, waxay ku socotaa xarafka kaafka. Wiilkaaga walaal ka lahow, walaalkaana wiil ka lahow, waxay ku socotaa xarafka wowga. Madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro, waxay ku socotaa xarafka miinka. Subax iyo sadar, subax baa badan, iyana waa maahmaah qaafiyadaysan oo xarafka siinka ah ku socota. Qaafiyadda maahmaahdu halka ay sida weyn uga muuqataa waa qaybta saddexleyda loo yaqaan ee dad amase dabeecado isku mid ah inta la israaciyo tilmaan qura la wadaajiyo. Bal u fiirso saddexleydan tidhaahda saddex baa rag ugu liita: matoshe, Matashiishe iyo matashade. Tanna u fiirso, saddex lama raaco: ma horreeye, ma hambeeye iyo mahaasawshe. Tanna u fiirso, saddex baa boqornimo kaa qaada: gar leexsan, gacan guran iyo guddoon jilicsan. Dadka macnaha qaafiyadda yaqaanay markii ay saddexdaas saddexley maqleenba garte tan hore inay ku socotay xarafka ta'da, tii labaadna xarafka ha'da, tii saddexaadna xarafka ga'da. Boqolaal kuwaas la mid ah oo waxaa la heli karaa sidaas aanu soo tusaalaynay qaafiyad u leh astaantaas iyada ahna maansada la wadaagta. Dhinac kale waxaa iyaguna jira boqolaal dhigooda ah oo qaafiyad la'aan la adeegsado, suuragalna ay tahay sidii hore oo loo yidhi inta la iska iloobay in dulucdii iyo ujeeddadii ay lahaayeen oo qura lagu yoto'ay. Kuwa sidaasa ayay runtii mahmaahda Soomaalidu u badatay, waxaana lagu tusaalayn karaa qaarka ay ka midka yihiin: fiqibahdi kama janno tago, harag sagaaro iiga kac mooyee iiga durug ma leh, rag lama maleeyo, lama huraan waa cawska jiilaal, war la qabaa xiisa ma leh, nin qoyani biyo iskama dhowro. Geeljira isaga oo og usha meesha uu ka goosanayo ayuu ku weydiiyaa. Baadiyanimaan lahayn bay ag joogtaa. Ballan fiir jarmaado arooriyuu leeyahay, raad arooriyo dib looma raaco. Boqolaal kuwaas la mida ayaa maalin walba lagu maahmaahaa iyada oo qaafiyad la'aantooda aan dan iyo daarad laga gelin. Taasina waxay ku tusinaysaa deelqaafka aysan Soomaalidu maansada ugu dulqaadan karin inay mahmaahda ugu dulqaadato, waana sababta ay bahda tiraabta ugu tirsan tahay kolka qaybaha suugaanta bahbah la isu raaciyo. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joogo. Dhegaystayaal, tanina waa qayb afaraad oo ka tirsan taxanaha maansada Soomaalida. Sidii aan barnaamijyadii kan ka horreeyey ku tusaaleeyey, mahmaahdu markeeda hore waa murti uu qof ku tiraabay oo waayo aragnimada uu nolosha ka helay iyo garaadka dheeraadka ah ee uu Eebbe siiyey ay ka soo ifbixiyeen. Xilliga uu isagu nool yahay dadka nool ayaa dabadeed inta jeclaysta ku dhega kuna adeegta, iyaga oo sheekadii ay ku timid iyo curyahaba yaqaan, mar walbana magaciisa ku laraya. Muddo kolkii la joogo ayaa magaca curyaha la iska iloobaa. Marar badanna ninkii yidhi sidii uu u yidhi ayaa wax laga beddelaa oo murtidii ay xambaarsanayd uun inta lagu mintido lagu mahmaaha. Magaca curiyaha in la halmaamo ha u badnaatee, waxaa haddana jira maahmaaho aan tiro yarayn oo sheekooyinkii ay ku dhasheen weli ay bulshada Soomaalidu si wacan u xusuusan tahay. Kuwa caynkaasa inta aan lagu mahmaahin ayaa laga horraysiiyaa sheekooyinkii ay ku dhasheen. Qofka inuu yidhi loo tirinaayo oo aan magaciisa la aqoon darteed waxaa la sheegaa lab ama dhadig kuu ahaa, da' ahaan dhallinyaro iyo waayeelkii uu ahaa, ama qaybaha bulshada midda uu ku abtirsado. Hebel hebel wuxuu yidhi halkii laga odhan lahaa waxaa la yidhaahdaa ninkii wuxuu yidhi, ama naagtii waxay tidhi, ama odaygii wuxuu yidhi, ama wadaadkii wuxuu yidhi iyo wixii la mid ah. Sheekadii ay ku timid iyo mahmaahda markii la sheegana waxaa loo gondadegaa arrinta lagu xusuustay ee markaa lagu keenay. Mahmaahaha caynkaasa ee sheekadoodii la hayo curiyihiisi aynu iska halmaannay ma aha kuwa tiro yar, waxaana lagu tusaalayn karaa qaarka soo socda annaga oo mar walba waa siday ku macaan tahay sheekada iyo maahmaahda ay reebtay sheekada horraysiin doona. Waxaa la yidhi waxaa jiray bulshada Soomaaliyeed ee badku noosha ah qoys ka tirsanaa, degganaana xeeb ay kalluunka iyo wuxuu Rabbi ugu daro ay ka daban jireen. Maalin walba cirka oo xiddiga leh ayaa waxaa hawshaa isu raaci jiray odayga reerka iyo wiil uu dhalay oo barbaar ahaa, iyaga oo ku hilan qalabka xoolaha badda ku dhaqan lagu jillaabto. Dadka badda ka xoogsadaa siday og yihiin waa hawl dhib badan oo loo baahan yahay qofka meherad ka dhiganaya inuu dulqaad dheeraada ku tilmaanaado. Waxaa suuragal ah maalin idil iyo ka badanba shabaagtii aad tuuratay inaan waxba kuugu dhicin, dabadeedna adiga oo gacmo maran la duluglaynaya aad fiidkii gurigaaga ku soo noqoto. Hawshaas oo kale waayeelka ayaa u adkaysta oo dhabar u yeelan karee, dhallinyaradu ma jecla kumana raagto. Sidaa darteed inankii barbaarka ahaa wuxuu aabbihii la kallahaba waagii dambe ayuu baddii iyo kalluunkeediiba jinnigii isha caddaa ka necbaaday.
Galabtii dambe qararka xeebta qar ka mid ah labadoodii oo dul dhakoola sugayana qalabkii ay saaka badda dhex dhigteen inay wax ugu dhacaan, ayuu wiilkii su'aal aanu filayn odaygii ku soo tuuray. Wuxuu yidhi, aabbow, aakhiro shabaag ma la dhiganayaa? Odaygiina intuu dulucda su'aasha gartay ayuu ugu jawaabay, maandhow, ninna maan la'aan meel uma fadhiyo. Taasoo noqotay maahmaah markii la sheegaayo lagu bilaabo. Odaygii wuxuu yidhi, dhallinyaradana waa tahay. Waxaa haddana la yidhi nin iyo inan uu dhalay oo reer miyi ah ayaa kaldambeed xilli daraaceed ah reerkoodii u sahmiyey. Xalay fiid hore hillaac taag darane meel uu ka bilig lahaa ayna ku odoraseen ayay 3 caanamaal kadib goor gabalgaab ah dhex joogsadeen. Si ay u ogaadaan roobka helay inta uu la eg yahay ayay qodeen, mase waa calaacal. Kuwa waaweyn oo sansaankoodu cirka ka muuqdo kob lagu sugi karo inay tahay ayuu odaygii istusay. Berri iyo saa dambe naqa soo bixi doona inay xoolaha irmaani ugu darari doonaan ayay la ahaatay. Waa la mahadiiyey sowkolka inuu reerkii ku soo raraa lama gudboonaan. Ma labalabayne waxay tala kaga dhammaatay inuu ha soo raree wiilkana ciddii u diro, isaguna berrimadii uu ku furi lahaa uu u sii sahamiyo, xoolahana uu xidhyo uga sii maageero. Wiilkii oo anbabaxaya ayuu kolkaa la sii ballamay kuna yidhi, maandhow, tag oo reerka halkan ku soo rar. Habeen dambe geediga ka hor kolkii aad gaadhana waxa aad qalataan wanka weyn oo ina heblooda. Inankii oo ballantii aabbihii si wacan u xusuusan ayaa reerihii gaadhay. Wuxuuse ugu tegey isaga iyo odagu sidii ay ku ogaayeen si aan ahayn. Marka koowaad abaar bay kaga tageene intii ay sahanka ku soo maqnaayeen ayaa roob mahiigaanihi si hagar la'aan ah ugu dul habsaday. Ballidii ayaa wada ceegaagta, meeshii godan oo dhanna rah baa ka jiiq leh. Marka labaad wankii odaygu kala soo ballamay mid aan ahayn si ay isku fil ahaayeen ayaa shalay galab jeeniga midig ka duulay. Wuu jabay. Idagta waxaraha meel u dhow ayuu caws loo soo guray ku laba canlaynayaa. Inuu kamaana waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, siday xoolayaqaanka qaarkood sheegeen markii ay arkeen. Ballantii ay isaga iyo aabbihii isku ogaayeen inuu siday ahayd u fuliye mooye wax kale oo idil ayaa inankii laga indhisaabay. Wankii weynaa ee odaygu soo magacaabay ayuu dhegta dhiigga u daray. Intaan waagii baryinna awrtii oo rarkii u dhan yahay iyo xoolihii ayuu dhabbaha ku riday, isaga oo u wada halkii uu aabbihii ku ogaa ee roobka yari ku da'ay. Reerkii oo geeddi ahi kolkii uu u tegey wixii dhacayna looga sheekeeyey ayaa meel ay jirtayba caloolxumo oo idili odaygii isugu timi. Wuxuu isu qaatay nin gablamay inaanu waxba dhaamin. Ma wuxuu dad moodi karaa barbaarka garan waayey roobka mahiigaanka ahi halkii uu ku helay inuu reerka ku nageeyo. Wanka jaban ee aan kabayaha looga rajo qabin ninka inta arki waayey kii badda qabay gowracay, sidee buu u sinsan karaa oo dad uga dhigan karaa? Nacasnimadaas markii uu ku canaantayna waxaa barbaarkii laga waayey waxa uu isku daafaco oo aan ahayn waxaan fuliyey wixii aan aabbow ku ballannay. Kolkaas buu odaygiina hadalkii ku soo gebagabeeyey su'aal aan habaarna ka taganayn oo ahayd, taladii ba'dayow sowtala kuma dhalato, oo noqotay maahmaah dadka ku soo dhacda mar walba oo ay arkaan duruufaha kolba soo cusbaadaa ruux aanay ka fakirsiin waxna ku dhaline isaga dhaga uun hadal waa laysku ogaa wax badanise ay iska beddeleen. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu halkaa ayuu maanta noogu idil yahay. Waxaad sugtaanba waa qaybta shanaad iyo tusaalayaal ku saabsan mahmaahaha sheekadoodii la hayo asii dadkii curiyey la halmaamay. Dhegaystayaal, tanina waa qayb shanaad oo ka mid ah taxanihii mahmaahda Soomaalida. Malahayga dhaqankii hore ee Soomaalida, ceebta ugu ba'an ee qoyska la soo gudboonaataa waxay ahaan jirtay inantooda oo qaada ilmo aan aabbe la ogayn. Iyadana waxay u ahayd guur la'aan joogto ah, reerka ay ka dhalatayna magac xumo iyo xan aan kala go' lahayn. Gabdhaha kale ee tan garcatay ee walaalaha yihiin ayaa mararka qaarkood iyada eersan jiray oo magacxumadeeda aawadeed ku guumaysoobi jiray kuna guur waayi jiray. Inkastoo ay iyadu ceeb la'dahay, haddana waa ina hebashii garcatay walaasheed inta la isxuliyo ayay barbaartu ka qaadan jireen, kii u hanqaltaagana lagala talin jiray. Wiilasha qudhooda kii la ogaado inay walaashii u caddhashay nin iimaysan ayuu dhallinyarada dhexdeeda ka ahaan jiray oo la kaftankooda kuma dhiiran jirin. Gabdhaha tii uu xodxodo ugu tagaana waxay u badnayd inay quursato. Iyadoona qof harasaysan ayay ahaan jirtay, dadka intii ay wax isu galeenna way seefan jirtay. Gabadh gabdhihii hore ee Soomaalida ka mid ah markii ay arrintaas oo kale la soo gudboonaato uma garaabi jirine nolosha ayay bulshadu u dacarayn jirtay oo sidii qof aan canceeno damba lahayn ayaa loola dhaqmi jiray. Sidaa darteed waxay isku dayi jirtay intay qarin karto inay qariso, inay cararto oo dhul aan laga aqoon ay ku dhex ambato. Waxay sido inay uurka ku disho intay gadxaraar ka dharagto ama dugaag gubahayge dad oo idil intay ka raadgadato inay kaynta ciirsi bido, dabadeedna aad libaax oo deehaansan qowlaladiisa ay ku dambayso, iyada iyo diciska nool ee ilmagaleenkeeda dhowaanta ku beermay. Waxay ahayd bulsho aan gogoldhaafka, sinada iyo garcashadaba dulqaad u lahayn oo qofkii lagu maleeyo aad ugu naxariis daraata. Xilliyadii lasoo dhaafay qaarkood deegaanada Soomaalida meelo ka mid ah ayaa haweeneyda la qabo oo inta foolata degdeg u umuli weyda waxay daliil uga dhigan jireen ilmaha ay dhali la'dahay ninka qaba mooye nin kale inuu ka dhalay. Iyada oo geeri iyo nolol geerida u dhow ayaa waxaa lagu qasbi jiray inay sheegto inaanu jirinba nin ay u badan tahay oo aan kii qabay ahayn. Waxaa laga dhaadhicin jiray haddii ay sidaa yeesho oo dhabtii ninkii cunuga ka dhalay ay magac dhowdo inay soo kala fududaanayso oo ay ilmuhu sahal ku soo dhaafi doonaan. Bulshadii xilligaas ee tabtaa u dhaqmaysay ayay inan yari ku dhex garcatay. Gabdhihii ay asaagga ahaayeen wixii ay markaas oo kale u bareeri jireen way ku dhici weyday. Waxay malaha ka fulayowday dhuunkaal intay magowsato inay isku disho iskuna dhimato. Waxay ku go'aansan weyday inay nafteeda habar dugaag u hibayso. Maxay yeeshay kolka? Waxay ku tashatay intii ay qarin kartana inay qariso, reerahana ay sideedii hore isaga dhex joogto. Tu kale oo walaasheeda korna uga weynay ayaase gabadha waxaa ku soo kordhay hagaag u garatay. Waxay la sheekaysato iyo waxay xuuraantaba ugu dambaystii runtii ayay ka ogaatay. Waxay u qiratay ilmo nool oo aan meher xalaala ku beermin inay uurkiisa leedahay. Waxay u raacisay, walaaley hay sheegin. Codsigaas oo ay iina kaga jawaabtay, anigu ku sheegi maayee 5 bilood yay ku sheegin, oo noqotay maamaha la xusuusta mar walba oo lala kulmo ruux ay la tahay inuu qarin karo amaba ay dadka kale u qarin karaan arrin uu isagu eedeeda lahaa oo kollay gadaalka uu eelkeedu soo ifbixi doono iyada oo aan cidina dabool saari karin. Isla xilliyadaas aan hadal hayno, dumarkii iyo raggii hore ee Soomaaliyeed waxay ka dhowrsan jireen inay carabka ku dhuftaan laboodka iyo dadigoodka dareenka isu soo jiida ee jacaylka la yidhaahdaa inuu hayo amaba haleelay. Si kasta ha isu rabeene, dhif bay ahayd ama maba dhici jirinba meel fagaara ah in jacaylka heble ama jacaylka hebel af muggii lagu qirto. Iska daa laba ruux oo isu cusube, ninka iyo haweenayda tobanka isu dhalay ayaan marna waa ku jeclahay dabdahooda lasoo marin karin. Ninka haddii waxaas oo kale laga maqlo silicsani iyo liidnimo ayaa lagu xaman jiray. Dumarkana waxay ku cambaarayn jireen min jacayl oo bulshadaas iyada ah aan gogoldhaaf waxba uga sokayn. Xataa maansayahanadeennii raacatada ahaa kuma dhiiran jirin inay hiddaha ka bayraan. Sidaa darteed ayaa maansada jacaylkaa loogu sheegi karaa ujeedooyinka maansadeenna midda ugu baaxadda yar. Waxay tira lahaayeen jacayl dhaba wax ku alaladay maansadoodana aan kala xishoonin waa Raage Ugaas iyo Weerar Bulxan oo nooga tegay gabayo qurux badan oo haddii aanay ka sarrayn la garab dhigi karo maansada caalamiga ah ee dareenka jacaylka lagaga hadlay. Xilligaas isaga ah ayaa isxidxidasho dheer kadib waxaa la isa siiyey inan iyo inan.
Meherkoodii iyo aqalgalkoodii oo biyogu ku mudaysan ayaa inankii waxaa lagu daray cod dhallinyaro badan ka kooban oo gudab hore reere ka hayay lagu duuliyey. Dhiig iyo geelba waa u duuleene, rabbigarabkoodii ayuu ka baxay. Inta laga dignayn helay ayaa wax la dilay, wax la dhaawacay iyo wax la baqay eryey laga dhigay. Fiiggii jabkaas ka nabad galay qaar ka mid ah oo goor galabgaaba reerihii yimi kolkii la waraystayna waxay tiriyeen raggii laga dilay, waxayna ku dareen bila ka hor barbaarkii gabadha la siiyey guga dhowna la aqalgeli lahaa. Gabadhiina geerida barbaarkeeda markay maqashay ayay ishayn kari weyday, dareenkeedii dhabta ahaa ayay qarin kari weyday. Ilmadiibaa iyada oo aan is ogeyn indhaheeda ka soo burqatay. Markii dambena yaan lagula yaabin intay malaha istiri ayay aqalkii hooyadeed dalaq tiri oo boohin iyo baroor af labadii yaadha. Aabbaheed oo meelaha ka dhowaa ayaa inta u galay weydiiyey waxa ay la barooranayso. Iyada oo welihii qaq leh ayay sababta runta ah ilan ma sheegi kartee waxay tidhi, aabbow, orgigii ina heblood ahaa sow shalay dawaaca ma cunin. Dhegaystayaal, tani waa qaybtii lixaad taxanihii mahmaahda Soomaalida, waxayna ku saabsan tahay mahmaahda qaarka la garanayo sheekadii ay ku soo baxday, ha yeeshee aan la aqoon ciddii laga maqlay markii ugu horraysay ama tiri.